Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacaladu aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa saraakiisha ciidamadii ka baxay furimaha hore ee jiidda kana tirsanaa ciidamadii Cumar Maxamuud. Waxa uu fariin cajiib ah uu u soo diray maamulka SSC Khaatumo. Runtii markii ay tageen Gaalkacyo ayay fariin cajiib ah u soo direen. Talow maxay tahay? Muuqaal cajiib ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ee ku sugan Buqdharkayn ayaa soo bandhigay gudaha magaalada, maadaama maalmahan iyo in dhoweydba laysla dhex marayay inay gacan ku haynteeda ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey ee hadeerta ah ayaan idinka wadaa, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay argixisada Somaliland ayaa diyaargarowgoodii u dambeeyey ku jira. Runtii baraha bulshada muuqaalo fara badan oo ciidamo ay soo daabulayaan waad ku aragteen. Warbixintii iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo saraakiishii hogaaminayay ciidamadii kasoo ruqaansaday furimaha hore ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Salinta iyo halkaas, ugu dambeyn markii ay soo gaadheen magaalada Gaalkacyo waxay la kulmeen soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn. Hase ahaatee fariin cajiiba ayay soo direen. Bal marka koowaad fariinta iyo muuqaalka aynu wada daawan.
Reer Mudug ma tegin. Hadday yidhaahda dadka meelaha ka qalqay waa tageen, maanaan tegin. Ciidankii Puntland ma tegin, kuwii Mudug ka yimid ma tegin. Waa joognaa, waa tegi doonnaa, waa ku dagaalami doonnaa, waa ku dhiman doonnaa. Halna waa idiin sheegayaa, taliskaas macangagaaho Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeen annagaa ka ridnay. Cirid baa ku haray, ciridkaa ku haray waxaan ugu talagallay inuu waa nin Soomaaliya inuu ku raafraafiyo wax yar kuu soo cifto ku noo. Hadduu diido, joogsan waayo, ciridkana waa jebinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidankan iyo ragga meesha joogaay.
Runtii waa fariin aad iyo aad u cajiiba. Fariintaasina dhinac waxa ay ku socotaa shacabweynaha reer SSC, halka dhinaca kalena fariin iyo digniin ay u tahay argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba kuwa boonbooninaya ee la furmihii oo dhan ayay soo baneeyeen. Runtii waa runtii, Gaalkacyo waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Gaalkacyo. Ugu dambeyn ciidamadani waajibaadkii loo diray ayay soo guteen, weliba 500% ama 1000% ayaa dhihi karaa intii ay waajibaadkooda ay soo guteen. Hadeertana haddii loo baahdo sikin nus sikin qaadan mayso inay markiiba ay ku laabtaan. Hase ahaatee waxay u mahad celiyeen shacab weynaha reer SSC. Runtii mahadda labada dhinac iyaga ayaa mudan in loo mahadiyo oo weliba loo mahad celiyo, waayo maalin ay xaaladdu adkayd oo ay cakirneed ayay garab siiyeen. Hase ahaatee runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waxay ku soo guryo noqdeen guryahoodii iyaga oo faraxsan. Waxaa soo dhoweeyey maamul, shacab, culimo, dhammaan dadweynihii ku noolaa magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey, iyaga oo weliba si diiran oo faraxsan u soo dhoweeyey. Runtii waxaa laga yaabaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka argixisada inaysan reerahoodii, qoysaskoodii, caruurtoodii inaysan arag. Runtii maanta maalin ay uga farxad badan tahay ma jirto. Intii ka dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu janno fardowsa u geeyo, intii ka dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogaadhayo.
Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo Boqorarkayn. Runtii waxaa laisla dhex marayay Boqorarkayn argagixisada ayay gacantooda ay ku jirtaa. Haddaba ciidamada SSC ayaa muuqaalkii u dambeeyey kasoo duubay, iyaga oo weliba ku jira gudaha magaalada. Runtii haddii aad na khasabtaan muuqaalaanu xitaa idinkeenana. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Weye 2024. Masaajidka maanta aan salaada duhur ku tukanayna waa masaajidka Boqorkayn weeye. Waa saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo.
Runtii halkan waad garanaysaan, kolley qofkii horey u daawaday ama garanaya ama meeshaba tegay wuu garanayaa. Waa masaajidkii ku yaalay Boqorarkayn. Hase ahaatee masaajidka keliya ayaa ka taagan. Maalinkii waa la daayay beydka Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo, lagu tukanayo, waajibaadkiisana lagu oogayo. Isaga waa la daayay, faraha ayaa laga qaaday, halka dhammaan meelihii kale cagta la mariyey ama la burburiyey. Isku soo wada duuduub, wataas ciidamada SSC ee xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa gacanta ku haya, halka argagixisaduna ay joogaan meel aan sidaas uga fogeen, ama Balle Cumar mise Balciye ayay joogaan iyaguna. Hase ahaatee mar walba halkaas dagaal wuu ku dhex mari karaa, maadaama ayba isu muuqdaan. Haddii uu gabal ku dhaco oo uu shaacu madoobaado, xataa tooshka caadi ayaa laysu arkaa. Dab hadday shitaan kuwan kale caadi ayay u arkaan. Gaadhi laydhkii haddii la shido toos, macnaha wax yar ayaa laysu jiraa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ilaa shalay ilaa doraato baraha bulshada waxaa haystay oo nafis ka dhiganayay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii waad arkayseen wixii ay soo bandhigayeen, jaqaaq iyo juquuq iyo caruurtii wixii ay soo daabulayeen. Waad arkayseen muuqaalkii u dambeeyey iyo halka ay ku wajahan yihiin. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaalkii u dambeeyey, weli sidaas ayay usoo daabulayaan. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo, waxaa laga yaabaa inaydin xoogaa fahansaneen. Ciidamadan ay soo bandhigayeen labadii casho ama saddexdii casho ee u dambeysay waxaa marka koowaad loo diyaarinayaa loona habeynayaa 18-ka May, haddii aysanba kaba soo hormarin oo aysan weerar aysan soo qaadin. Ileen ma leh timetable iyo jiho iyo qaab iyo ma leh, laakiinse marka koowaad waxaa loo diyaarinayaa waa 18-ka May. Hase ahaatee 18-ka May kadib maxaa dhici doona? Horey waan idinku sheegay, bisha May ee soo socota waxay noqon doontaa bil kale oo taariikh kale iyo iskoor kale iyo casharo waaweyn oo kale ay dhacaan, welibana loo dhigi doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.